Wallaahi waa ceeb iyo lama arkay waxyaabaha qaar. Waxaan aniga ka xishoonaya maanta inay madaxdii ay baraha bulshada isu mariyaan sida dhuuci la dagaalamaya. Waa wax aad looga xun yahay. Hadduu noqdo madaxweyne iyo hadduu noqdo ay noqdaanba ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxdii kale oo ka horreysayba, nin walba maalin buu soo maraya. Marka waxaan u arkaa.
Madaxweynahana waxaa leenahay jaalo madaxweyne, ninka la yidhahda xilkan maxay tahay adigaa lagu doortay, wasiiradan meega usoo dhiibayda, midna leedahay boosti soo qor, midna boosti soo qorayo, midna maxay tahay ninka la yidhahda oo meega banaanka la soo taagan yahana, annagu kula xisaabtami mayna. Dalkan wixii ka qaldama mudane madaxweyne adigaa lagu dhaariyey, raggan adigaa xilalka u dhiibtay, adigaan kugu xisaabtamaynaa, kaagana hari mayda mas-uuliyaddaas inaad inta ninka.
Aad iyo aad bay u foolxun tahay, qarannimada Soomaaliyeedna waa ku foolxun tahay, dowlad dhiska Soomaaliyana waa ku foolxun tahay.
Ha noqon mucaarad aan waxba aan tegayn, balaabalaa iska dhigaay. Waddankaaga bilicdiisu way fiican tahay, nabadgelyadiisu way fiican tahay, te howlahadaas ay u socdaan aad baan u taageersan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa ka soo batay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kuwaasi oo xilalka haya iyo kuwa aanan xilalka haynin oo horey xilalka u soo qabtay, oo markaasi baraha bulshada iyo weliba warbaahinta isu marinayay hadallo markaasi xanaf ah, kuwaasi oo markaas labada dhinacba isla wadaagayeen. Siyaasiyiintan ayaana inta badan ba dhaliilo iyo weliba isdifaacid markaasi isu adeegsanayay ee mas'uuliyiinta talada haya iyo kuwii horey talada u soo qabtay iyo weliba kuwa haatan rajaynaya inay markaasi talada qabtaan, ayaana markaas dhammaantood isku haystaa nidaamka dalka loo maamulayo iyo weliba sidii markaasi kooxda haatan joogto ee looga saari lahaa ama looga kicin lahaa xilka talada. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan ugu falceliyey sida ay markaasi u arkaan in madaxda Soomaaliyeed ay markasta isu dhaliilaan waxyaabaha qaarna ay markaasi baraha bulshada isu soo mariyaan, iyagoona dadweynahan ay markaasi siyaabo kala duwan ugu falceliyey ayaa sheegay in aanan habbooneyn in mas'uuliyiinta ay soo adeegsadaan hadallada xanafta leh ee kuwaasi oo markaasi waxyeelo u geysanaya sumcadda iyo weliba ee mas'uuliyiinta markaasi ay leeyihiin. Madaxda ugu sareysa dalka ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradka ugu horreeyay madaxweynihii hore ee dalka ee ahna guddoomiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana markaasi inta badanba shirar jaraa'id markaasi isku weeraray, weerar dhanka afkana isu adeegsaday, iyadoo xukuumadda ay sheegtay in ay gebi ahaanba aanan markaasi dalkan laga samayn karin wax qoryan oo u qaadan karin mucaaradka, ayna markaasi ay ka xigaan in ay markaasi ka dhacdo dalkan yuhuud maatihiin sidii 2021-dii ee dalkan uga dhacday xilligii dowladdii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xilligaas oo madaxdii mucaaradka uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliya haatan talada Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligaasi markaasi banaanbaxyo kala duwan iyo weliba dhaliilo xooggan ay u geysanayeen, iyagoona markaasi gacan ku hadal oo taasi oo dhalisay dhimasho dhaawac ee ka dhacay magaalada Muqdisho xilligaas. Haatan ayaana xukuumadda xilligeeda ee markaasi muddo kooban u soo hartay ayaana wajahaysa culeys xooggan, taasi oo ugu imaanayso madaxda mucaaradka, iyagoona markaasi jadwal u samaystay sidii markasta maalin kastaba ay u qaban lahayn shirar jaraa'id ee lagu dhaliilayo nidaamka talada haya.
Run ahaantii mid waa wax siyaasadda ku cusub, midna waa wax siyaasadda ninka la yidhahda sal u aho asalkeeda oo siyaasadda raadkeedii ah. Marka koowaad in lees dhaliilo oo madaxdii la doortay lala xisaabtamo oo la yidhahda waxaanaad qaladeen ama waxaanaad ka soo bixi weydeen ama waxaanaad sidii loogu talagalay si ahan u socdaaho, waa sunno siyaasadeed, waana waxa loo baahan yahay in lala xisaabtamo madaxdii la doortay. Haddii kale haadaan bay ka dhacayaan madaxdu. Marka in madaxda lala xisaabtamo oo mucaarad ninka la yidhahda qaladaadkooda ama duldulaaladooda soo sheega in la helaaho waa sunno siyaasadeed, waana wax loo baahan yahay. Laakiin waxa siyaasadda ku cusub ah waxay yihiin nin dhan oo wasiir ah oo bannaanka taagan oo loogu talagala dad iyo dal iyo deegaanba inuu matelo oo mas-uul ah inuu inta bannaanka soo istaaga, cid allaale ciddii ninkii madaxweynaha la xisaabtan maagto bannaanka soo istaagtaba oo yidhahda cariyaa madaxweynaha wax ka sheega, anuu xilka ii magacaaba, cariyaa yidhaha madaxweynaha saasaa taa. War ilmadaryaas waxaas idima qabtaan, rag waaweyn baa tihiin, security ma tihidin, ciyaal xaafadeed ma tihidin, rag waaweyn oo mas-uuliyiin baa tihiin, mas-uuliyaddii laydin doortay ka soo dhalaala. Madaxweynahana waxaa leenahay jaalo madaxweyne, ninka la yidhahda xilkan maxay tahay adigaa lagu doortay, wasiiradan meega usoo dhiibayda, midna leedahay boosti soo qor, midna boosti soo qorayo, midna maxay tahay ninka la yidhahda oo meega bannaanka la soo taagan yahana, annagu kula xisaabtami mayna. Dalkan wixii ka qaldama mudane madaxweyne adigaa lagu dhaariyey, raggan adigaa xilalka u dhiibtay, adigaan kugu xisaabtamaynaa, kaagana hari mayda mas-uuliyaddaas inaad inta ninka la yidhahda rag wasiira xilal soo siido oo aad tiraahdaa waxaa waaye ninkii xilkiis inuu haysta rabaaho ha i difaaco oo baaska ha igu difaaco, bannaanka ka soo istaaga, ha iga celiyo raggaas. Mas-uuliyaddaada sidaa uga dhuuma maydid inta bannaanka soo istaagto dadka Soomaaliyeed wax la taaban kara oo keen dowladnimo la imaad samata bixi dalkan. Maanta nin oday aad tahay, PhD daadu mid lagu baxsada ha noqoto, Ninka la yidhahdo 70 jirnimadaaduna mid lagu baxsada ha noqoto, waayo aragnimadaaduna mid lagu baxsada ha noqoto. Haddii ay noqon weydo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadanba waxa ugu dhimine iska baxdoo duceysa.
Wallaahi waa ceeb iyo lama arkay. Waxyaabaha qaar waxaan aniga ka xishoonaya maanta inay madaxdii ay baraha bulshada isu mariyaan sida dhuuci la dagaalamaya, waa wax aad looga xun yahay. Hadduu noqdo madaxweyne iyo hadduu noqdo ay noqdaanba ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxdii kale oo ka horreysayba, nin walba maalin buu soo maraya. Marka waxaan u arkaa inuu nin walbaba waxaas baraha bulshada uu marinaya uu yahay mid jaranjar uu korayay. Shacabkana way fahmeen, ninka wax u tarayna way fahmeen, ninka wax u hayna way fahmeen. Kolley maalinta lagu taga xilliga doorasho lagu taga shacabka.
Waxaan u arkaa qolooyinka mucaaradka waxba ma hayaan, kulli waxay soo qabteen waa arkaynaa. Cabdishakuur Sheekh Shariif, ra'iisul wasaarayaashii hore, madaxweynayaashii hore oo hore u dhacay oo gobollada iyo dibadaha ku maqan, balaa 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 iska leeyihiin, waxqabadkooda ma hayno. Qof iyo codaa loo socdaa, xisbiyaal waa inay noqdaan.
Sidoo kale dadweynaha ayaana siyaabo kala duwan ugu falceliyey hadal dhowaan uu ka soo yeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, kaasi oo sheegay in xukuumaddiisa aanan waajib ka ahayn inay bixiso adeegyo caafimaad iyo weliba adeegyo waxbarasho oo bilaash ah, balse xukuumadda haatan ay bixiso qaab sadaqana ay markaasi u bixiso. Dadweynaha ayaana arrintaasi siyaabo kala duwan ugu falceliyey, iyagoona ku dhaliilay hadalka wasiirka, ayna sheegeen in iyaganan waajib ka ahayn inay bixiyaan canshuurta dalka.
Xukuumaddan xukuumad jirta maaha. Wasiirka cadaaladdan anigoo imatalaa, qabiilhaan anigoo imatalaa, kaas wax ogala ma lahan. Kursigii meesha ku imaado waa la yaqaanaa. Soo waxa garata maaha. Waddankan qof wax u soo wadda ma lahan. Wasiiradan iyo xukuumadda waddankan ha iska casilaan.
Waa qaldan yahay ergaas, kuma hadli karo. Waa shaksi mucaarad waa kaas. Wasiirka cadaaladda wuxuu mas'uul ka yahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, nabadgelyadooda, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda.
Intaas un waajib nagama ahan uu leeyahay, sadaqaa ka bixiyey.
Marka intaan doorashada gelayno wasiirku maba hadli karo, waa inuu iska seexdaa.
Taas waxay caddaynaysaa wasiirka horta wuu iskaanya bara. Waan u mahad celinayna inuu iskaanya bara maadaama uu huursanaay oo ninka maanta aan u aragnay nimaan ahayna aan shalay u arkayno islaan wasiirku intaa uu ka magaciisa weyn wuu ka awood maxay ahayd intaa uu ka qofsan yahay, maadaama anagu wasiirka aan shalay islahayn wixii aan ka filayna waxa ahayna oo la shir imaado qofnimadiisa bannaanka keenay. Waan uga mahad celinayna horta wasiirka. Waxaa leenahay mudane, waxaa la yidhi hal aad nin ku baratay kaama habaabin baa la yidhi. Horta waan u mahad celinayna wasiirku inuu iskaanya baray oo qofkii oo ahay oo la huursanaa jiray oo bannaanka la imaaday.
Waxaana Ibraahim Cabdulaahi, Kaab TV, Muqdisho.